Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadaafaha dunida iyo dacladii baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijyo aada iyo aada u xasaasiya iyo weliba xaqiiqooyinka dhabta ah ee mar kasta aada noga barateen. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo maanta warbixinno idinka qarsoon. Maxaa ka kala dhacay magaalooyinka Laascaanood iyo magaalada Boosaaso habeennimadii xalayta ahayd? Warbixin xasaasiya iyo dhacdooyin dhimasho leh ayaan rabaa sidii ay wax u jiraan ama ay wax u dhaceen inaan idinka dabageeyo. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd mar kasta, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waanu idinka mahad celinaynaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Soo dhowaada. Haddaba waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo xaqiiqooyinka dhabta ah. Waa caasimada maamulka SSC Khaatumo habeennimadii xalay tahayd maxaa ka dhacay, iyo weliba magaalada Boosaaso oo aada wada garanaysaan iyadana xalayto maxaa ka dhacay. Aan ku horeeyo caasimada maamulka SSC Khaatumo. Ciidamada xasilinta ee booliska ayaa iska horimaad dhex maray iyaga iyo rag dableya oo hubaysan, kuwaas oo waday khamri. Hase ahaatee ciidamada xasilinta ayaa ka war helay nimankan khamriga watay, hase ahaatee weerar ayay ku qaadeen. Kadib maxaa dhacay? Ilaahay ha u naxariisto marxuumka halkan idinka muuqda, Hindi Shaywaal ayaa ku geeriyooday. Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo. Haddaba sidee ayuu ku dhintay? Waxa uu ku dhintay kuma uusan jirin kuwa wax weerarayay ee la dagaalamayay khamriga, kumana uusan jirin kuwa lasoo weeraray ee waday khamriga. Hase ahaatee xabad wiifto ah ayaa ugu tagtay meel uu fadhiyey ama meel ka mid ahayd goobtii iska horimaadku uu ka socday. Isku soo wada duuduub, laamaha ammaanka ama ciidamada xasilinta maamulka SSC Khaatumo ayaa hadh iyo habeen waxa ay ku raad joogaan sidii ay u ciribtiri lahaayeen maandooriyahan tusbaxa furmo noqday ee khamriga. Hase ahaatee warbixintan oo ay markii hore ay la soo wadaageen shacabka ayay howlgal qorshaysan iyo weliba taargid ay ku soo baxeen. Hase ahaatee iska horimaad xoogan ayaa dhex maray iyaga iyo dableydii. Ugu dambeyn gacanta ayay ku soo dhigeen khamrigii iyo qaybo ka mid ah dableydii. Haddaba sida wax loo buunbuuninayo ee social mediaha wax loo wado ee laleeyahay si toos ayay ciidamada ninkani ay u beegsadeen oo ay u dileen, waxba kama jiraan. Xabad wiifto ah ayaa u tagtay maadaama saacadiisu ay dhammaatay. Runtii waxaa jira dad warxumo tashiila oo jaanis yar iyo fursad yar raadinaya. Baraha bulshada ee social mediaha waad aragteen argagixisada maleeshiyaadka Somaliland waxa ay soo qorayeen, waad aragteen dagaal ka socda gudaha magaalada Laascaanood, dhimasho iyo dhaawac la daabulayo. Macnaha waxay raadsanayaan jaanis. Hase ahaatee waxaaba kasii daran kuwa ku nool gudaha magaalada Laascaanood ayaa iyaga laftigooda sii buunbuuninaya sida ay wax u dhaceenna. Bal xitaa haddii ay sidii ay wax u dhaceen oo toosa u sheegi lahaayeen, maxay kaa dhibi lahaayeen? Way macaaninayaan, way bedelayaan, iyaga oo weliba ku raadsanaya commenti ama like ama viewsba ayay ku doonayaan. Runtii cadow fara badan ayay leeyihiin maamulka SSC Khaatumo. Wax yar haddii ay ka dhex dhacaan, bisad yar haddii uu gaadho ku jiiro, waxaa la leeyahay hebel baa dilay ama ciidanka noocaasa ayaa dilay. Isku soo wada duuduub, runtii amniga magaaladu gacan amniya ayuu ku jiraa. Marnaba loo biqi maayo in ay wax ka dhacaan ama laysku dhexlaayo ama si khaldan ay wax u dhacaan. Hase ahaatee marar way jiraan ay wax dhacaan, waayo qadarta Alleh cid baajin karta ama cid celin kartaa ma jirto. Laakiinse waxaan idiin xaqiijinayaa oo aan idiin hubaa in 100% ma ahee 1000% Ay seef tahay magaalada Laascaanood. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano magaalada Boosaaso. Iyadana maxaa ka dhacay? Sidaasoo kale iyadana dhimasho ayaa jirta. Waxaa gacanta isa saaray ama fooda isdaray labada ciidan ee ugu awooda badan Puntland, waa ciidamada PMPF iyo ciidamada kale ee iyagana lagu magacaabo PSF. Runtii warbixinno hoose oo aanu helnay ayaa sheegaya in dooni siday hub, welibana u siday ciidamada PSF, ay ka war heleen ciidamada PMPF oo macnaha gacanta ku haya dhammaan xeebaha Puntland, deked hadday tahay, meel kale hadday tahay, ayaa iyaguna waxa ay ka war heleen doontan siday hubka. Sidaa daraaddeed iska horimaad ayaa iyagana dhex maray. Waxaa jira dhimasho hal qof iyo weliba dhaawac kale oo loo qaaday dhakhtarada gudaha magaalada Boosaaso. Runtii iska horimaadkan oo dhowr daqiiqo socday ayaa markii dambe istaagay, hase ahaatee wax wara oo dambe oo ay soo kala saareen labada dhinac ma jiraan. Runtii waa laba ciidan oo labadooduba ku dhex nool ama wada jooga magaalada Boosaaso. Labaduba amniga ayay sugaan, hase ahaatee waxa ay ka midaysan yihiin la dagaalanka cadowga dowlad goboleedka Puntland iyo qof kasta oo ku ah cadow ama mishin ama nabadgelyada khalkhalgelinaya. Hase ahaatee marmar ayaa dhacda inay dhexdooda ay ka dhex bilaamato. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda laamaha ammaanka ee Puntland kama aysan hadlin. La sheegayay in mar dhow ay ka hadli doonaan xalayto wixii ka dhex dhacay gudaha magaalada Boosaaso. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.